Walaa gus inaa subsadaaba ee sab aan idin wada waso. Saanaa nin laan idin haysaa. Fiirday. Maxay tahay wiilkaa booy oo ilmahaaga la eg markaa guriga keensayd wasmadan saa'idka ku haysa maxay tahay? Bismillaahi kintir kintir aa sheegay. Aniga kintir aniga soo subsaday waaba soo samaystay alxamdulilaahi. Ya sidee ku keentay adiga? Ya ani adiga sidee kintirkaaga kintirkiisa aad u dhaqaaqa ilaa adaa ninkaa booy soo xaraysatay. War Soomaalidan maxaa waayan oo waxba fahmeyn. Sinka iyo burda. Naag dhan oo kintir kintir caynayso oo ninkaa boy ka wadato kawar inuu wasa rabto wiilasheeda leeg. Ya wiilashaada ayuu la eg yahay. Maxay dareemi karaan maanta wiilashaada? Manaa ma arkinoo waxgarad aad tahay, ma arkinoo maha laguguma dhuudhuuq leen, mana lagugu hafuujiyo leen. Qof waxgarad eh maha laguma hafuujiyo walaal maca. Xagee ku aragteen qof waxgarad oo ma arkinoo life lagu hafuujaayo? Mata cimraankayga ma arkin ani. Anagaaba yaaban ba hadda siilka naga duqoobe 60 iyo maxaa la dhahay iyo ababaf. Siilkaaga miimiinta weliba waa socdaa, adigana socodkiina waaba ka raagtay. Aniga socodkaan aan socaayaba siilkii ii adkeeyey. Adiga birda in iska fadhiido, birda in laf saarantahay, siilka waaba balqooba kaa noqday. Nabe waa kaa laalaadaa siilka. Kaa siil dhihi ma karo ani. Siilkan hadda aniga aan wato oo 52 u sii socdo, ya waa la celishaa. Alaas waxaan u soconaa cajiraa inay adkaadaan, siilka furuurihiis ay adkaadaan. Siilkaaga soo u ekaa karaa? Soo u ekaa karaa siilkaaga? Su'aal waaye. Ila meesha isku qarmay ani adaas ognahay duqaasalnee. Gabadha hadday dhaqaaqin wax dhan maqaaray wada noqaayaan. Haddaad dhaqaaq samaysid taag waa ku taagmaya. Fiirda baysiciidoo kale intaa ku caynayso oo wiilasha yarkoo sakiirada ka ugaarsato. Fiir, sideed ninaad soo guursaday weligay alee, hal wiilaa ma arkin oo ka guursaday oo yariis ahay. Inta kale inta niman waaweynay ahaayeen. Waa wiilkii baray waay inaan nin yariis aan nolol ku darsanay. Kama waantoonid. Ha. Markaasaa waxaan ku leeyahay lalabo maalintaa ninkaa qabtay laguma adkaysan karinaan ku leeyahay. Halka afkaaga laameerka baxaayo waa yaabtaan kale sida cunug yar oo muluq ah ama arkin u daldalmaysa anigaaba yaabeeb. Of waa kugu lalabooday. Asaa ma arkin waxaan naga dhicinaysa cunta cimrigaan cuntada aan ku karinayo maxay tahayna? Na anigoo hadeertaan 52 jir eh. Haddaan waxaan arkaya dhaysa 55 sano jirtaa. Allah i gaarsiiye weli ma gaarin. 1974-tii 3da Maarsaan dhashay aniga. Ya weliba aniga ma arkin oo isbitaal layguma dhigin, gurigaa laygu dhalay. Aa jilbaha dhan kuu dhigaa walaahi oo bilaa oo talaa. Waxaa iska dhawaysaa keliya duqda. Ma arkin oo fadaro waay fadaro. Naaya ani adiga waa is aragnay gurigayga markaa iima haysan oo aragtano. Ya weliba kelisaa intay soo baxdaa ima u dhahay. Gurigayga qur'aan ka socdo iyo anoo tusbaxayga iyo dheeryaa imaatay. Fadaro yee adaa fadaro oo ilmaha yar yarka dhalfahooda ka raadsatide. Boqolaal niman ama arkin oo yar yar ama arkin intaasoo lacagankaa bixin aan dhahay. Ma dabadaydaan sii karaa cunug yariis ah? Bal fiirsoo kuu qaniinayo. Day lifekaas sisal kugu dhex qaniinayo. Tabar. Markaasaa waxaad leedahay istaahilaayo cayne. Waxaad leedahay wayna ceebaysay istaahil, wayna ceebaysay. Yaa haniyata shiiqaal meel iiga raadi, shiiqaal boos iiga raadi, wayna ceebaysay hani istaahile. Oo adiga maxaa? Adiga dadka ma ceebeynin? Adigoo istaahil maarkin intaasoo sano ka weyn oo 10 iyo intaas ka badan dhali karti. Waa kusoo xasuusaya ani keligaana maano. Ha gabar walbo cidlada ma arkino oo istaahil ku dhegta ma arkino ciladeedaan tusiya. Waxaan dhahaa saan ciladaana leedahay ka warran adigan saan maxaa waaye? Halaas yariiska aa xanaaqdo. Gaaskii basiinkaa isku dartay. Ilaa iyo hadda lifeka waa ka bixi laadahay. Naagtaan fiir. Naagtaan dhaawac ma haysato, barbalay ma haysato. Ya ay ilma iska korsayso. Ya iska soo wareerto TikToka iskaga imaato waaye. TikTok waa kusoo wareeray. Asaa TikTok kusoo dhex tuura. Maxaa laga keenaa? Hordaa diris soo wareysto. Oo aniga dirisna la ahay qarabutayaal iyo baktiyaa tiine. Fadarada idinka kacdaa. Af Soomaali waxaa ka taqaaniinba qofka markuu hadal uu ku hadlay inuu sharmuuto yahay iska dhacdhacsida. Naagta markay sigaarka cabaysa waxaa iska dhacdhacsiisay inay sharmuuto ay tahay. Waryaada idinkaa sharmuutooyin ah. Sharmuuto hadday jirto aniga noocaanna ma ihino. Noocaan ma dhaqma xataa. Ha anigoo ma arkinoo life ama meel saaran ama publika dad la joogane nin aniga ima dhundhunkanaayo. Ah sorry. Sababta ii dhundhunkanayo maxay tahay? 12 jeer aan arkinoo idinku wacdiye aan waxaa idin dhahay weligaay allaha haddii gabar meediyahan ku jirto aad tahay nimanka had soo dhigdhiganin beejkaaga. Ha soo dhiganin. Asna kiisa iska duub, adna kaaga iska duub, waa kala tegi kartiin ninkan. Hay nin kalaa guursayeysaa. Videogaagiyo ordaya jidka ugu hor imaahay.
Fiirday, waa kusoo dhiga. Aniga saddex waxlood inaad duca ku qaato waaye, cunto inaan kariyo waaye. Cimriga adoo ku jirtid haddaaba cunto karinaysid oo rabtid inaad cunto aa karisid aaba rabtidbo ya waaya ninkan uu kariya cunto ma ilmahaaga iskala degtid oo cunto cuntaan idin karkaraa dheh kaligaa xaa ku dejiyey. Saqajaamad baa tahay naya. Idinkaa saqajaamiinaya, markaasaa dadka saqajaamo ku caynaysiin. Balaayo idinka saqajaani weligay alee ma arkin balaayo dulmi badan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda halahan yariiska oo la xanaaqday waa halihii yaraay oo ani aan ku dhahay le ka waran. Abba waa suubisay, run waay, waa suubisay. Videoga yaa arkay? Farta taaga. Videoga yaa arkay? Abay Siciid, videogeeda yaa arkay? Ya waa ida istaahil ma arkin oo qab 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 ku dhahayse. Istaahil, dib uga deg. Adaa noocan u dhaqmayo 60 sano jire. Istaahil inay isku soo dhex qaabisoba waaye ba lifeka, inay lifeka isku soo dhex qaabiso waaye. Adaa noocan u dhaqmayo, markaasaa istaahil rabtaa inaa wax ka sheegtid. Sorry Soomaaliye, firi, iskuma jeedin miya? Ya mis aragtiin miya? Isma dhegaysatiin miya? Ya firi, maalin ba xadiis cusubay noo wadaa. Mar waxay ku leedahay nimanka hala caawiyo, mar waxay ku leedahay nimanka waa kasoo horjeesay. Sorry, ayaan dhexdaas waxaan arkaya adigooba dhehaysidbo nimanka saa hala yeelo. Adiga ma eeno waxa ma arkin oo adoo lagu qabo ninkaaga kale inta ma arkin oo naagtiisa u biilaya sebaade. Marka adiga nin haysatid nimanka baariyaa loo noqaa. Ani waa ku arkay, waa ku arkay. Ah, boy, waaba iska sanifeebo, waaba iska sanifeebo. Waxay u saniftay adigu kaala sheeg. Waa waxa aan la yaabay shalmaantan Sa'iido doonaysa anaa yaabay. Videogaasna waa hayaa oo soo dhiga, waa ku duubee saxataa. Anina fakeysa ay umalaysiin war boodo qoyaan kama fakataa mahan u jooga ani. Ah, ilaan fadaratiin kanaatiin ay dhehaysiin moogtahay fadaradiin oo luqluqyadan keena aniga. Ah, hal hal aan idin wasa dhabdhe dhabdhe waa ka qabaa kan ku celi dhabdhe dhadha. Walaa gusinaa subsadaaba eesaba aan idin wada waso saanaa nin laan idin haysaa. Fiirday, maxay tahay wiilkaa booy oo ilmahaaga la eg markaa guriga keensayd wasmadaa saa'idka ku haysa? Maxay tahay? Bismillaahi, kintir kintiraa sheegay. Aniga kintir aniga soo subsaday waaba soo samaystay, alxamdulilaahi. Ya sidee ku keenta adiga? Ya ani adiga sidee kintirkaaga kintirkiisa aad u dhaqaaqa ilaa adaa ninkaa booy soo xaraysatay. War Soomaalidan maxaa waayan oo waxba fahmeyn sinka iyo burda naag dhan oo kintir kintir caynayso oo ninkaa booy ka wadata kawar inuu wasa rabto wiilasheeda leeg. Ya wiilashaada, wiilashaada ayuu la eg yahay. Maxay dareemi karaan maanta wiilashaada? Ya aniga fiiri, afxumo aan sheegaa, laakiinse wiilashayda nin i ag taagan ma arki karaan. Hadduu cagga fadhiyo Sakariya ugu yar ayaantaa waxaan joogna meesha aan fadhinay. Haddaa maqaayadaas aan fadhino markaan u wado meelaha oo dabaashi iyo badda u dhowdahay aan aadnaa marmar dalxiis u aadi jirnay. Wallaahi bilaa talaa hadda kor ninaan intii fiiriyo wuxuu yiri hooyo ninkaas uu ku fiirinayo muxuu kaa fiirina? Ma ogiyaan dhahay. Ninka waxaa la dhahay maxaad fiirinaya la dhahay no oy ah maxaa fiirinaya? Anaga saasay wiilashayda ii ilaalsadaan, laakiin aniga afkayga ma arkin, waa qoyan yahay, waa hadla. Ha dimuqraadi maa la dhahay kan af qof celiyaysa male. Ilaahay le ma arkinoo ka goy karo. Ha, inaa ma arkinoo nolol macaan aan haystane. Hoteelkii aniga abaartamentadii aan degnaay ya anoo xijaaban markii ma arkinoo shiikh iga baxay ya aa ii imaatay oo tasbiicsahaya beentay miya? Ya ii imaa baa idhahda ku imaamaya ku dhahay. Aniga dadka uma tegi, waa run, dadka uma tago, guryaha dadka ma tago. Ah, sideed marka laba laba kelma lee kugu soo tuuraaya. Aabay dagaal maahe, run sheeg lee waaya. Waxaan aad iska dhig. Maxaa waaya waa xidxidatay oo ku arkaya dhalay aad waa neeftuurtay. Waa see loo duuba gabdhahan kaleente oo codadkooda la qaatay oo aniga codadkaygii ma arkin oo iyo wejigaygii iyo wixiygii oo dhan baa daafaha dunideeda la geeyey. Noloshay ku haysto. Qof kasta oo bini aadin eh oo TikTok oo isticmaala ma arkin oo waa ku duuba. Hadda ku sheegaya haddaadan rabin in lagu duubo ma arkino ha hadlin, ha hadlin, daaqada ha furanin, stay away. Hey, Ingiriiska igu dar, stay away. Ashita ku yaale duqda waa lagu soo dacweeya. Bal orod bal Switzerland bal Ordaha isoo dacweeye bal. Aa arkay bal. In lay dhaho bal kasaar. Aa arkay. Iska ciyaaraysiin walaahi bilaa talaa. Naagtii ugu horreysa oo isoo dacweysay waxay ahayd naagtii oo maarkino oo anoo restaurant fadhiyay imaanaysa. Aa meesha buliisaaga markaa tegay YouTube-ka u daaray. Waxaa dhahay waxaa ma ka hadlay. Storydeeda le ka hadlaan. Ujeedada YouTube-ka de fiiri YouTube-ka. Kan keliya ma malaysaa? Maalin kastaa galaa. Dulmiga joojiya waryaada. Idinkoo saqajaamiin oo saan u dhaqmaysiin binti shariifaha iska dhigina. Binti shariifada Soomaalida aaday u badan tahay. Gabadha inay ma arkino iyadoo dhan binti shariifa iska dhigto hoosna ma arkino wax kasta ay ka samayso. Ah, joojiye. Ah, adoo noocaan ah oo 60 iyo hababaf ah aa cunugaa booya soo xareysato ilmaha ku facay. Adaa istaahil rabtaa isku fac inaad iskaga dhigto. Gabdhaha yar yarka oo ma arkino asxaabta alla tahay inaa ku yareeyayd ma umalaysaa? Naaya dab yeelo anaa runta kuu sheegaaye. Ah, minaa ma arkinoo waxgarad aad tahay ma arkinoo maha laguguma dhuudhuuq leen mana lagugu hafuujiyo leen qof waxgarad eh maha laguma hafuujiyo walaal maca. Xagee ku aragteen qof waxgarad oo ma arkinoo life lagu hafuujaayo? Mata cimraankayga ma arkin ani. Qofka markuu waxgarad uu yahay ya meesha munaasabkiisa eh oo joogaa oo istaagaa. Maahina meel kasto maya. Ani aadaa isku luweyna aniga dadka waxaan ula soconaynin markii Soomaalida badanaa meelaan munaasabkooda ahayn ay ma arkin oo salka dhigtaan. Ani meel kasta inaan dhex galo oo iska baraaksado namibiyash waa sababtaa kuu dhahaya aniga ma jeclina dadka u tago. Sorry. Waa iska ciyaaraysiin walaahi bilaa talaa. Intaa waxay aragteen may ani aan khayldhaamaya. Naa kasta maalinta isoo taagto dhulkan ka taagaa. Ah, kan dambe oo keeni doono saddex video waxaa ku jira oo yaablaa ku jiraan xataa. Ah, oo adiga ma aha kuwaas gabdho kale waay. Adiga waxaa ka cabaadaysay sanad iyo hababafe i duubatay. Na maalintan okisyon kugu arko oo ku duubaa in adeer ma qoro. Intaa ma arkin oo aad dib iiga degsan tahay videogaaga waa ku xabsidaya. Meel makaa geeyay. Laakiin maalintaa igu soo kala qaadi maxaa kugu soo binaa? Maalintaa igu soo kala qaadi. Waa ku wasa. Ah, sabaade. Is ilaaliya. Haddaad rabin in lagu duuduubo ha imaan TikTok. Ah, gabdho waxaan ujeeda daal oo qirjabahay. Waa idin duuba, waa idin soo dhigaa haddana. Hadda waa idin duuba. Korkiinaa maraay. Waa idin duuba, waa idin soo dhigaa haddana codkiina. Codkaana dembi waa in yaa idin keen TikTok xagsee jiriseen? An ma idin dhahay imaada TikTok. Xagsee jiriseen TikTok? Naag kastaan duubaa, naag kasta oo TikTok isticmaashaa duubaa. Yaa waay qofka idhihi karta ima duubi karta wir. Yaa idhihi karo? Anna waa idin duubaysin, meesha ay ku raasaysiin YouTube iyo balaa ay tuuraysin, idinkan ma idin duubi karmaya? Inta idin duubo, aa idin kor durduriyaa. Waas ciyaaraysiine. Waraa intaasaa uga baxaya kheyr ay rinaasaa baabaaye. Anagtaa qaylinaysaa arkay. Markastoo aan arkay aa qaylinaysid, maalin kastaba duumi cusub lay keenaa. Weliba haddeertaa waxaa ku ceemantaa weli guriga ma soo sharxanin. Loola ma arkin oo fadhiga iyo waxayga ay ii kala xirnaa lahaayeen. Kaamirada xagga inta dhigo aan wacdar ka dhigi lahay meeshaan. Weliba qaabka u dhaqaaqidaan sheegi lahay ninkaan intaa qabtid. Ma fahamtid? Hataa sariirta ugu soo degatid waa kuu tilmaami lahay, ma fahamtid? Adi kaligaa ma arkinoo waa yaabi leh duqda kula degneed aad isleedahay. Ileen duqaa isla naaye. Asaa nin yariis soo xareysatay. Nin yariis inta ku geyna. Naa go'aalana abaqee. Anagaaba yaaban ba hadda siilka naga duqoobe 60 iyo maxaa la dhahay iyo ababaf. Siilkaaga miimiinta weliba waa socdaa adigana socodkiina waaba ka raagtee. Aniga socodkaan aan socaayaba siilkii ii adkeeyey. Adiga birda in iska fadhiido birda in laf saarantahay siilka waaba balqooba kaa noqday. Nabe waa kaa laalaadaa siilka. Kaa siil dhihi ma karo ani. Siilkan hadda aniga aan wato oo 52 uu sii socdo ya waa la celshaa socod. Hadda mujeedado dan uma soo bixin. Socod aa u soo baxay inaan socdo duurduurkaas inaan galo oo socdo. Alaas waxaan u soconaa cajiraa inay adkaadaan siilka furuurihiis ay adkaadaan. Adiga ka waran 24-ka sac lifekaas la gaadaysid lugihii aa ogeed oo jirada Ilaahay kaaga riday Allah kaa qaaday aniga kaama qaadi kariye. Ya aa ka wadatid waa weynaay. Ya siilkaaga soo u ekaa karaa? Soo u ekaa karaa siilkaaga? Su'aal waaye. Ila meesha isku qormay ani adaas ognahay duqaasaladee. Gabadha hadday dhaqaaqin wax dhan maqaaray wada noqaayaan. Haddaad dhaqaaq samaysid taag waa ku taagmaya. Taas waay aniga aan u socdaa birdaan waa yaab siilkii maqaar noqayo oo isku dhax. Siil maqaar noqayo siil maqaar. Bismillah siilka waa ku soo bishay maqaarka dhan. Ma fahanteen? Marka tartiib walaal macaa. Dulmigana iyo jooji. Waa lanaa tahay. Fadara hadday jirtana adiga waay. Weliga yaalay nisaa igu dhuqdhuqayo meelaha baraha bulshada lama imaan. Ama ha ku qabo ama yoonu ku qabin.
Waxaa adiga samaysay unbalay dadka ay samaysay istaahil. Adiga waxaa subisan lay samaysay. Maybe waxaa laga yaabaa maalintaas istaahil adiga ku daabaysa, maadaama dadka waaweynka isdhuqdhuuqayaan. Yaa waa runteed. Wadaadkii fariinay u dirta, wadaadka naftirkiisa waa run. Wadaadka inuu dhaho waayo dadka isu sumay hadduu dhahay markaa ma arkin isjumeeysiin, qolgala albaabka xirta, haa lamadiina keliya ahaada halaasa loogu soo daro. Soomaalidooda hadda joogta dibid. Soomaali waa isbedel. Soomaali waxay rabaan wixii loo subinayo dataliir in loogu sheego, loo kala dhigdhigo ay rabaan. Marka wadaadka naftirkiisa markuu soo hadlaayo uu dhahayo laysku marxabay, dhahayo qolka hala dhex galo, hadho albaabka hala xirto, lamadiina leebes, kadib isu sumiya, ha lagu soo daro xadiiska in lagu soo daro waay. Haddii kala fiirsa camal aa dhacayso. Hadda waxay leedahay aniga ninkaa ninkeyga oo ahay oo style aa caynaysa oo ninkeeda oo shuminaysa, ninkeeda meen, ninkeeda meen style, style oo kaa yar maskaxiyan, kaa yar ya weynaan da haddii la dhaho kaa yar, maanta 10 jeer iyo ka badan aa dhali karti, ay style caayaysaa, adigana saana lagu dhuuqdhuuqaa. Waxaas ani ma aqbalaayo. Naagtaa waxaa camal aa ku arkana ma arkino, ya waa duuwa. Hadda ani adii isdagaalsanayn xataa ma arkino, waa ku duuwa sida ninkaan camal sanadii xoogaa aad soo wareegtay videogaana umaleyna waa ku duuwa. Had ma fahamtid? Qaladka iska joojiye. Qaladaa sameynaysiin hadhow tiri waxaa arkin dadka inay caaysiinaa rabtiin. Runtaa idiin sheega. Edabyaasha idin leeyahay idinka masaana maca idin dhuuqayo gaalka dil gartiisa sii dulmiga joojiye. Adigoo shalay markin oo fiir, shalay waxaa soo suubisay inaad dadka ku canaanatid, aad aadid qoftaan qof xun waayo, aad aadid Abgaal oga baxaya, inaa Abgaal oga baxo waayo, ya waay Abgaal baa uga baxe. Sababta Abgaal uga baxaysid xataa adigaba waa kanahay Abgaal aa laga baxaa maa dhahan annaga dhinaa maa saarneene, laakiin waa kuu duuba meelan kuu dhigay. Waxaa ogaa inaad dabada igu soo kala qaadaysid barkee fafagtaada aad u badneed. Gabdho badanoo waxaa jiraan adiga sanad leeyahay videogaage 4 sano 5 sano video ee ku jiraan oo gabdho Soomaaliya oo maan joogaan oo dhaqdhaq badan. Maalinta igu soo kala qaadaan anigana si joorada cawaas duqda seexaa darta inta makuu fiican tahay. Ya. Ilaahay ii kas guriga la ilaahay ii soo dhigdhigo meel aan takaamira tacag dhigto aan si fiican idiin karbaasho. Ya guriga la aaciyo aa soo sharaxda arabuto loo kala wada basicee. Warka badan iska jooji, laagtaan tirada badan aa soo galaysa jooji. Dulmileeyaa tahay. Isaa'ilba waa la qabay. Anigana dadkana ka dhadhacsii meesha aniga kaala dagaalsanay, meesha aniga kaala dagaalsanay ka dhadhacsii dadka. Istaahilaan ku caaye dheh inay ma arkin oo ninka ku dhex shumiso lifeka dhexdiisa, anigana saana daanka laiga goosaayo laiga leefleefayo dheh. Marka dadka ha dhahaanbo waa ku xanaanan kartaa istaahil. Waxaa adiga fara adiga soo qortay aad dadka rabtaa inaa kula dagaasho.